Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo soo buuxdhaafiyey gudaha magaaladaasi. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la ciirciiraysa ciidamadii ugu badnaa xilli lasoo faaruujiyey saldhigyadii ugu muhiimsanaa oo ku yili qaybo ka mid ah jiidaha gobolkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Laascaanood, waxyaabaha ka jira gudaha magaaladaasi iyo tallaabooyinka saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay maamulka Puntland oo cunuqabateen toosa kusoo rogay nidaamka huwanta kadib dhowr tallaabo oo nidaamkaasi ay qaadeen, islamarkaana ay soo bandhigeen xubnaha ugu sarreeya ee nidaamka huwanta. Haddaba dagaalka ka dhexeeya Puntland iyo nidaamka Laascaanood oo halkii ugu adkeyd gaaray iyo Puntland oo qaadaysa tallaabooyin lama filaan ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khilaafkii ugu cuslaa oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii gudaha magaaladaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta ee beesha Dhulbahante, islamarkaana ka soo ruqaansada saldhigyada ku yaala jiidaha gobolka Sool. Ciidankan oo maalmihii u dambeeyey ka cabanayay islamarkaana qabay tabashooyin xooggan oo la xiriira dhanka maaliyadaha iyo nidaamka huwanta ayaa waxay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku hanjabay in ay la wareegayaan saldhigyada ugu waaweyn ee magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in ay ka cabanayaan dhibaatooyin xooggan oo ciidanka loo geystay. Ciidamadan ayaa xubnaha ugu sarreeya ee nidaamka huwanta waxay ku eedeynayaan in dhaqaalihii oo idil iyaga koona ay ku shubteen, islamarkaana ciidanka loo diiday in xitaa ay cawdaan oo ay soo bandhigaan cabashooyinka iyo waxyaabaha maamulku ay ka cabanayaan. Waxaa loogu hanjabay in xabsiyada loo taxaabayo. Waxaa xabsiyada la dhigay qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada huwanta, kuwaasi oo si toosa maamulka ugu sheegay in ay jiraan tabashooyin ciidamadu ay qabaan, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Saraakiisha iyo qaar ka mid ah ciidanka ayaa hubkoodii oo idil waxay gudaha u soo geliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo keentay cabsi xooggan islamarkaana abuurtay qalqal iyo in gebi ahaanba dhinacyadu halkaasi ay kusii laba jibaaraan tallaabooyinkooda, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashii iyo tallaabooyinka xooggan ee la dejinaya ay ahaayeen kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaaciyey. Inkastoo saraakiisha qaarkood ay sheegeen in amarada kor laga soo bixinayo, Firdhiye iyo xubnaha ugu sarreeyana ay doonayaan in gebi ahaanba ciidankan magaalada laga saaro, haddana waxay sheegeen in ciidamadu aanay bixi karin ilaa laga xaliyo cabashooyinkooda. Waxaana ciidankan ay ku hanjabayaan inay ku biirayaan jabhado cusub oo deegaanadaasi laga aas-aasay, islamarkaana hubkooda ay gacanta u gelinayaan. Garaadada beesha Dhulbahante oo la kulmay islamarkaana ka codsaday in xaaladda ay dejiyaan ayaa qudhooda waxay sheegeen in gebi ahaanba ay kala kulmeen xubnihii nidaamka huwanta ahaa fajac iyo layaab, kadib markii go'aanadii ay ula tageen gebi ahaanba lagu soo celiyey. Waxaa lagu wargeliyey inay ka fadhiistaan howlaha gobolka Sool. Waxaa loo sheegay in aanay socon karin waxyaabaha iyagu ay doonayaan, islamarkaana ay yihiin kuwo u baahan in gebi ahaanba ay la laabtaan. Garaadada oo caraysan ayaa saraakiisha iyo ciidamada waxay u sheegeen in ay qaadaan tallaabooyinka la habboon, islamarkaana iyagu waxba aysan u haynin oo tallaabooyinkii iyo go'aanadii soo baxay gebi ahaanba ay noqdeen kuwo lagu fashilmay, islamarkaana aanay jirin wax ilaa iyo hadda wax laga qaban karo. Saraakiisha ciidamada ayaa tallaabadan waxa ay ku tibaaxayaan in ay muujinayaan ama soo bandhigayaan xaaladaha cakiran ee xilligani jira iyo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay, iyada oo go'aanadani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo afjarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inay la wareegayaan saldhigyada iyo baraha koontarool ee lagu qaado lacagaha canshuuraha loo yaqaano, iyagoo sheegay in dhaqaalaha aan si nabada lagu ururin doonin iyadoo aan la xalin cabashooyinka ay qabaan ciidanka iyo saraakiisha. Waxay sheegeen in hubkoodii oo idil halkaasi ay isugu keeneen xilli dayac xooggan uu ka taagan yahay saldhigyada ku yaala jiidaha gobolka Sool, halkaasi oo gebi ahaanba ay soo banayeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadu aanay dagaalami karin, dhufaysna ku jiri karin, kadib markii ciidanku ay shaaciyeen in cabashooyinkooda ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin. Marka go'aanadaas iyo tallaabooyinka la eego ayaa waxay tusaaleynaysaa in xaaladaha ka jira gobolka Sool si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo.
Waxaana la muujinayaa go'aano iyo tallaabooyin culus oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, xilli saraakiisha qaarkood ay bilaabeen in ay sii laba jibaaraan go'aanadooda, maadaama howlaha ka soconaya jiidaha gobolka Sool ay yihiin kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadan haddii aan la qancin in tallaabooyinka ay qaadayaan ay wax u dhimi karaan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, maadaama xaalado aan la dhayalsan karin halkaasi ay ka jiraan, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadayay. Saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhabayaan, waxaana ay muujinayaan go'aanadooda, iyada oo sheegeen in gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu soo daabulayo, saraakiishuna ay damacsan yihiin in ay tallaabo rasmiya qaadaan, xilli ay ku hanjabayaan in go'aankooda uu yahay mid ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Go'aanadaasi marka la eego iyo qorshayaashu waxa ay tusaaleynayaan ama soo bandhigayaan go'aanada maalmihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay, xilli dhinacyada iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi laga sii laba jibaarayana ahayeen kuwa ee si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay, maadaama la muujinayo go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Xaaladaha ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo tallaabooyinka lagu dhawaaqayo ayaa waxay u muuqanayaan in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo, maadaama dhinacyadu haatan ay bilaabeen dejinta qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo gebi ahaanba halkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana damacsan in tallaabooyinkaasi ay ka dhabayaan, waxaana la muujinayaa in qorshayaashii ugu ballaarnaaba halkaasi lagu dejinayo, saraakiishii ugu badnaydna ay ku diyaar garoobayaan jiidaha gobolka Sool, iyaga oo bilaabay in tallaabooyinkooda ay ka dhigayaan kuwo ay xal degdega halkaasi uga helayaan. Go'aanadaasi marka la eego iyo tallaabooyinka jiidaha gobolka Sool ayaa waxay muuqanaysaa in xaaladaha ka jira magaaladaasi haatan ay yihiin kuwa si toosa halkaasi looga dayrinayo, dhinacyaduna ay sheegayaan in xaalado aan la dhayalsan karin gudaha magaaladaasi ay ka jiraan. Saraakiisha qaarkood ayaa tibaaxaya in loo baahan yahay in ciidamada si toosa halkaasi loogu qanciyo, iyagoo sheegay nidaamka iyo garaadaduba in faragelin toosa ay ku hayaan nidaamka ciidamada, kaasi oo loo baahnaa in loo daayo saraakiisha oo iyagu ku shaqo leh. Hase ahaatee, saraakiisha qaarkood ayaaba loogu hanjabayaa in xabsiga la dhigayo, maadaama loo sheegay inaysan ka hadli karin cabashooyinka ciidanka ay qabaan. Saraakiishuna waxay tibaaxayaan in ciidamadu dhowr jeer cabashooyinkooda ay usoo gudbiyeen saraakiisha, islamarkaana ay kala hadleen waxyaabaha ay tabanayaan iyo guud ahaanba cabashooyinka ay sida tooska halkaasi ugu soo bandhigayaan. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.